Eye in Somalia.
Waan idin salaamnay saaxiibayaal, mar kale waxaan idin rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan. Ku soo dhowaada xubinteennii Top 5. Qaybtan waxaan ku soo qaadan doonaa shanta gobol ee Soomaaliya ugu dumarka quruxda badan amba lagu tilmaamay inay ku nool yihiin hablaha ugu bilicda wanaagsan geyiga Soomaaliya. Marka laga hadlayo quruxda dhanka haweenka qaaradda Afrika, waxaa lambar 1 ah Soomaaliya. Cid diidan ma jirto taasi oo dhowr qiimeyn oo hore oo la sameeyey ayay dumarkeenu kaalinta koowaad ka galeen. Waxaana lagu tilmaamaa inay leeyihiin midabka dheeha quruxda badan ee Afrikaanku dhaxalka u leeyahay kan ugu wanaagsan. Dhismaha jirka iyo weliba sidoo kale xirxirnaanshaha ayaa ah muhiimadda ugu ballaaran ee gabdhaha Soomaaliyeed mar kale lagu xusho. Haddaba muuqaalkani waxaynu ku eegaynaa shanta gobol ee Soomaaliya ugu horeysa dhanka bilicda, iyadoo haweenka Soomaaliyeed gebigoodba ay yihiin kuwa qurux. Lambar 5 waxaa lagu tilmaamaa haweenka ugu quruxda badan inay ku nool yihiin gobolka Shabeellada Hoose, waxaana gobolkaasi xarun u ah magaalada Marka. Waa gobol ay ku nool yihiin haween Soomaaliyeed oo kala duwan, isla markaana kala qabiilaad ah, laakiin ku abtirsada magaca Soomaali weyn. Haween aad u qurux badan oo dhan walba ku wanaagsan marka la qiimeynayo quruxda dumarka ayaana lagu sheegaa inay ku nool yihiin gobolka Shabeellada Hoose. Lambar 4, Togdheer waa mid ka mid ah gobollada lagu jecel yahay dhanka dalxiiska, bilicda, horumarka iyo weliba booqashada. Gobolkani waxaa ku nool haween Soomaaliyeed oo la tilmaamo inay yihiin buugga xusuusta quruxda kuwa baalka ka galay. Waxaana lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay gobollada Soomaaliya ugu dumarka qurxoon, sida gabayada abwaanadeenu ay uga tiriyeen, islamarkaana qiimeyno kala duwan oo horey loo sameeyey lagu asteeyey inuu yahay gobol ay ku nool yihiin haween aad u qurux badan oo bilic, ilqabad iyo weliba soo jiidasho Ilaahay siiyey. Lambar 3, gobolka Bakool. Bakool waa gobol ka mid ah gobollada ugu dumarka wanaagsan dalka Soomaaliya, waxaana la aaminsan yahay inay ku nool yihiin haween qurux badan oo leh midabka dheeha quruxda badan ee Soomaalida lagu yaqaano. Dumar jalaqsan, aad u wanaagsan ayaana laga helaa gobolkani. Bakool waa mid ka mid ah gobollada Soomaaliya ugu wanaagsan dhanka dumarka, bilicda iyo weliba sidoo kale ilqabadka, waxaana dhowr jeer oo horey loo tilmaamay in Bakool uu ka mid yahay gobollada cayaar cayaarta aan ahayn dhanka quruxda iyo weliba soo jiidashada haweenka Soomaaliyeed. Lambar 2 waa gobolka Hiiraan. Hiiraan waxaa magaalo madax u ah magaalada Beledweyne, waxaana gobolkani uu ka mid yahay gobollada ugu wanaagsan dhanka haweenka. Waxaa lagu sheegaa amba lagu tilmaamaa inay ku sugan yihiin haween aad u qurux badan, sootii abwaanku Beerlula ku tilmaamay gobollada Soomaaliya ugu dumarka wanaagsan. Haweenka ku nool oo ah kuwo kala dhaqano iyo weliba qabiilo duwan ayaa haddana waxay ka midaysan yihiin bilicda, ilqabadka iyo weliba soo jiidashada quruxda. Magaalada Beledweyne waa magaalo aad u ballaaran oo haween badan ay ku nool yihiin, laakiin waxay astaan u tahay marka laga hadlayo quruxda hablaha Soomaaliyeed, taasi oo la sheego magaalada Beledweyne inay tahay magaalo aan cayaar cayaar ahayn marka laga hadlayo quruxda iyo ilqabadka haweenka ku nool Soomaaliya. Qof walba wuxuu isweydiinayaa waa gobolkee gobolka ugu haweenka wanaagsan quruxda, bilicda, ilqabadka, laguna tilmaamo boqorrada hablaha Soomaaliya inay ku nool yihiin. Waa gobolka koowaad, Sool. Sool waa mid ka mid ah gobollada ugu wanaagsan dalka Soomaaliya, waxaana dhaxal uu leeyahay hablo qurux badan oo Soomaalidu ay ku tilmaamaan inay yihiin kuwa ugu wanaagsan geyiga Soomaaliya. Qaab dhismeedka jirka, dhalaalka midabka iyo isku dhammaystirka waa hablaha ugu wanaagsan geyiga Soomaaliya kuwa ku nool gobolkaasi. Waxaana la rumaysan yahay inuu ku jiro gobollada kaalimaha ugu horreeya kaga jira guud ahaan qaaradda Afrika. Marka Soomaalidu qurux la soo qaadana waxay sheegataa inay leeyihiin hablaha ugu wanaagsan qaaradda Afrika, laakiin gobolka Sool ayaa kaalinta koowaad sii ah, waana gobolka ugu haweenka wanaagsan dalka Soomaaliya. Muuqaalkan muuqaalka xiga waxaynu ku soo bandhigi doonaa daawadayaal shanta gobol ee Soomaaliya ugu hablaha liita. Inkastoo hablaha Soomaaliyeed ay wada qurux badan yihiin, haddana kuwa aanu leenahay waa laga muuqaal wanaagsan yahay gobollada ay ka soo jeedaan. Haddii aad isleedahay waxaa jira gobol haweenkoodu aysan bilic wanaagsanayn oo ay qurux badnayn, Qaybta hoose ee commentiga noogu soo qor fikirkaaga si aan ugu dabaqno muuqaalkan muuqaalka xiga aynu kugu talagalnay inaan kaga hadalno shanta gobol ee ugu dumarka liita Soomaaliya. Waad mahadsantihiin. Mar kale, haddii aad ku cusub tahay channelka Ahin Soomaaliya, subscribe dhe, gambaleelka riix si muuqaaladaynu ay kugu soo dhacaan. Mahadsanid.